Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaa lagu dhaawacay wiil u dhashay reer Mayland, waxaana wiilkaasi xabadda ku dhuftay askari u dhashay qabiilka Habargidir ee Hawiye. Askarigaasi waxa uu ka tirsanaa ciidamada saldhigga degmada Afgooye. Sababta xabadda ugu dhuftayna waxay ahayd, wiilka kan baadiyaha ayuu baabuur kala yimaaday, baabuurey buu ahaa. Deetana gaarigiisii intuu gurigiisii ama garaashka dhigtay ayuu mooto laba lugoodley uu soo kiraystay lagu socdo deegaankaasi. Kadib waa uu ku dhegay, wuxuu ku yidhi, "Baabuurkii aaway?" Wuxuu ku yidhi, "Gaariga meel baan dhigtay." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Hadda waa inaad soo dhashaa, haddii kale leejada baabuurka aan ka qaadi lahaa hadda waa inaad iska sii bagaataysaa." Isagana wuxuu ku yidhi, "War gaari hadda ma wadee, mootaan kiraystay, lacag aan dhiibayaa maxay tahay? Iga tag." Markuu sidaa u dhaqaaqi maagay, dhabarka ayuu ka toogtay, baskoolad buu ku dhuftay, dhankaa iyo qoorta ayuu ka toogtay, waxayna ka baxday dhuunta. Cisbitaalka ayuu yaallaa. Kadibna in la qabta xataa waa laga warwareegtay, waa loo dhowaan waayey ninkaasi askariga Habargidirta ah. Deetana shacabkiibaa waxay yidhaahdeen, de haddii sharciga uusan shaqaynaynin, annagaa qabsanayna, dhexdeena ka baxa marka haddaan nahay reer Afgooye ee Mayland. Kadib sidii baa lagu qabtay, saldhiggaa lagu xiray, haddana maba xirnee, bannaankuu taagan yahay. Afgooye dhacdada ka jirtaa waxay tahay, haddii nin Digil iyo Mirifle ah xabad uu ku dhufto nin Habar Gidir ah, $15,000 ayaa laga rabaa haddii uu dilo. Haddii nin Habar Gidir ah uu dilo nin Digil iyo Mirifle degmada Afgooyana, waxaa loo soo taagaa 18 milyan oo shilin Soomaali ah. Marka 18 milyan oo shilin Soomaali ah idinka ku dhufta. Gacanyaraha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiiru dowlaha federaalka Soomaaliyeed, Cali Balcad oo u dhashay Hillebi Dolondolle, waxaa loo diray shir mala awaal ah ee ka dhacaya Bangaladesh, loogu magac daray shirka Badweynta Hindiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliyeed Saalax oo u dhashay Dir, sida aan rajaynayo Isaaq inuu yahay aan qiyaasayo, isaguna waxa uu ka qayb galay shirka Afrika ee warshadaha. Islaam allow, nimankan Damujadiid ummadda Soomaaliyeed markay waxay u sheegaanba ay waayeen, been ay sheegaan markay waayeen, beentii lagu fahmay, maqaaradda Africa ay u rareen iyo adduunyada. Soomaaliya warshadaha maanta ka furan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka qayb galayaa maxay tahay? Warshadihii sawtii 91-dii kadib ay diirteen nimanka isbaaraystayaasha ah maanta xukunka haysta ee Villa Soomaaliya fadhiya. Warshadii Mareerey, warshadii nacnaca, warshadii baastada, warshadii kabka, warshadii sigaarka, warshadii Mahadaay, war Isnaay, maxay reebeen? Tii barafuunka. Su-aalo badan ayaad isweydiinaysaa. Beentii way soo daba yaraatay, meel cidlay taagan tahay. Haddaan u noqonno qabiilka Saruur ee ka dhashay Habargidir, 48 saacadood ayay u qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaameen Saruur oy ku yidhaahdeen, "Xasan Shiikow, annaga intaan kaa aamusnayn, aamusnaanteenna wax badan ayaanu wixii aan haysanay xataa waa naga qaaday. Marka waan kuusii aamusnaanaynaa, ama adiga isgaro ama isgaran, 48 saacadood baan kuu qabanay, saaxada siyaasadda waa naga saadhay," bay dheheen Saruur. Caabudu Waaq ee gobolka Galguduud qalalaaso ayaa ka jira iyo kacsanaan golaha deegaanka la dhisaayo Mareexaanka gudihiisii. Haddii hoos aan usoo usii noqdona, niman la yidhaahdo Ciise Dalal iyo waxbay isku haystaan iyaguna. Stationka maanta waxaan rajaynayaa, sida warka uu nagu soo gaaraya Caabudu Waaq, in kacsanaani ay ka jirtay.
Haddaan u noqonno Cayr, waxay taagan yihiin annagu saaxada siyaasadda waanu ka baxnay, xaqeennaan doonaynaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, sida aa wada og tihiin oo Damuljadiid ay wada yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana ay Sacad wada yihiin, inkastoo Cabdikariin uu Ayaanle Sacad yahay, Rooblena uu yahay reer Hilowle uu yahay, wuxuu ka ergeeyey Rooble isagoo tegey, sidaad wada og tihiin, meesha ay Soomaalida dagoodiga qabiilka loo yaqaano uu ku badan yahay degan yahay oo uu ka dhashay Brofessor Cabdiwahaab. Annaga hore waxaan idinkugu sheegnay Rooble kiiskiisii maxkamad buu saaran yahay, jalbaab buu kusoo dhudhuumanayaa, lacaguu la wareegayaa. Warkaa isagaa dad baa beensanayay, laakiin hadda in arrinta ay xaqiiqo tahay oo meel dhannaan ay marayso waxaa daliil u ah in Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahaana wasiirkii hore ee amniga ama gudaha federaalka Soomaaliyeed, maantay macnihii ama saacadihii ugu dambeeyey inuu joogay Soomaali Galbeed, macnihii Soomaali NFD, uu lahaa dagoodiyow raalli ahaada, maxkamadan ha laga noqdo. Laakiin xaqiiqada haddaan u noqonno, haddii hadda uu ka ergeynayo Cabdikariin, shalay qolyaha mucaaradku ka tirsanaa, Rooble markii uu shirqoolayay Brofessor Cabdiwahaab wuu la ogaa, wuu dhex joogay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa haddii laga gardaran yahayna u gargaar, haddii uu gardaran yahayna u gargaar. Oo saxaabadu waxay dheheen: rasuul Allow, haddii uu gardaran yahay haddii laga seen? Markaasaa waxay dheheen: haddii laga gardaran yahayna caawi buu yidhi rasuulka, difaac, haddii uu gardaran yahayna gacanta qabo. Waxaan ula jeedaa shalay markii Cabdikariin Xuseen Guuleedow Rooble shirqoolkaas uu ku fulinayey Professor Cabdiwahaab, naftiisii khatar la gelinayay, walaalkaa maxaad gacanta u qaban weyday? Shirqoolku waad ogeyd ileen eh. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye Soomaalidu dabeecadda ay leedahay waxaa weeye iyagoo balaayada ka hortegi kara, markii balaayada ay dhacdo kadib oo qofka uu gardaroodo ayay ku difaacaan gardarrada. Sidaasna ma wanaagsana. Haddii aan u noqonno marka siyaasadda guud ahaan, maantay aroortii ururka Al-Shabaab waxay ku dheelmadeen oo lagu xanto Duduble inay u badan yihiin, waxay ku dheelmadeen aaggaa iyo Qaayib oo 45 kilomitr ilaa iyo 50 kilomitr u jidha Baxdo, Koonfur Galbeed kaga beegan gobolka Galguduud, waana xuduudda aan rajaynayo Duduble iyo Saleebaan inay iska saaran yihiin. Ayaan dhoweydna Sacadka mar meeshaasi lagu goostay. Qaayib maantay waxba looma reebin, waa la goostay. Ciidamadii meesha joogay, ama dowlad ku sheeg ama maamul goboleed ku sheeg, eber baa laga dhigay. Dhimashadu waxay u dhaxaysaa almost ku dhowaad 50-meeyo, dhaawacu 50 waa uu ka badan yahay. Baabuurta la qabsaday 5 ilaa iyo 10 bay u dhexeeyaan oo Shabaab ay qaateen, saanad bay gurubsadeen, waxba ma aysan reebin, dhegtay dhiigga u dareen. Cagsiga taasina waxaad arkaysay ama aad arkaysaa dad Damujidiid ah difaacaya oo macnihii dhahaya Shabaabku way soo weerareen, waa la jebiyey, iyagaa meydadkoodii la waray. Xaqiiqadana sidaasi ma ahan, laakiin qofkii geeriyooday ee la qariyaa reerkiisaa tabaaya. Soomaalidu faan intay ka dayday libin libin libin, laakiin ilaahooda kama cabsan. Inta badan runta xaqiiqada ah way ka leexanayaan, warka siduu yahay uma sheegayaan. Wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur masaajid ayuu ka qayb galay khudbaddii, wuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: sow iskama celinno Al-Shabaabka dadka laynaya? Ereyo fiican buu sheegay, laakiin markuu yidhi diyaar ma u tihiin inaan dagaalanno, masaajidkii wax hadlaa la waayey. Nin walba shib. War diyaar ma u tihiin inaan Shabaab iska celinno? Shib. Wuu yaabay. Masaajid Xaaji Yuusuf la yidhaahdo oo madaxtooyada u dhow 15 May nin baa ka istaagay maanta.
Wuxuu yidhi islaam baa dayn igu lahayd oo i dacweysay, Shabaab igu dacweysay. Waxaa la igu yidhi maalmo gudahooda waa inaad ku timaadda Ceelbuur oo ku taalla gobolka Galguduud, maxkamadaadu meeshaasay taallaa. Ee niman yahow, lacagna ma haayo, muddadiina way igu timaaday, walaalayaalow lacag ii qaaraama. Saraakiishii dowladdaa joogta, dowladdii oo dhan baa masaajidka joogta, qaarna waxbay u qaaraameen, qaarna way ka aamuseen. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay ciddii Shabaab u dacwoota ama ciddii Shabaab ay u yeedho oo aada ama aadda in Shabaab ay la mid tahay. Haddaba ciidamada dowladda maanta way joogeen, ninkaasi masaajidka ka cabanayay na waan u jeednay. Maxay islaantii Shabaab ninkaasi ku dacweysay loo soo qaban waaye? Ma islaantaa qaldan? Maya, aniga ilama ahan. Annaga haddaan nahay Soomaali, dabeecadda aan leenahay baa waxay tahay qofka bani aadamka dayn baan ka qaadanaa. Soomaalida dhaqanka ay leedahay, qof miskiina dukaan jooga dayn baa laga qaadan ama deris ah. Daynka marka laga qaato waxaa la leeyahay waktigaasaan ku siinayaa, waktigii marka la gaaro la siin maayo. Ama nin iyo naag waxaa doontid dhe, qofku waxay ku qiimeeyaan awooddiisii. Markaasi kadib qofkii hadduu yidhahdo waxayga isiina, waxaa la leeyahay niow annaga xoog wax kaagama qaadanine, xoole macnihi xoolahaaga ha nagu dhegdhegino, naga sugano. Macnihii qofka daynkiisi xoolihiisaa lagu silcinaya. Qofka daynka dhiibay asxaan uu sameeyey. Qofkii macnihii xoolihiisii markii la ballamiyana inta badan lama siiyo. Laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa marka macnihii lugta lugta loo saaro. Tusaale ahaan, qofkii hadduu Shabaab ka dacwoodo oo iska dabawareeg aan ku jirin, 3 maalmood gudahooda gabadh qofkaan xoolihiis kusii la yidhahdo, qofkii xataa hadduusan hayn masaajid buu istaagaya, hala ii qaaraa buu leeyahy, laandheer iyo laangaab ma jiro. Marka xoogoo cudurna haayo waay, xoolahaaga hay bixinin. Xataa Yurub way ka jirtaa. Qofka Soomaaliga ah markuu dayn kaa rabo, nin iyo naagba miskiinuu iska dhigaa, daynkii ma siisay, ka soo saar adiga. Dabeecaddaasna inaan iska bedelna aad bay u fiicanta. Haddaan u noqonno Villa Soomaaliya, cawada madaxweynaha Soomaaliya waa tii uu ka soo noqday Cadalle, Muqdisho u yimaaday. Wuxuu u yeeray guddoomiyaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha koobaad Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe u dhashay.